Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaan ah waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta isu soo tarayaan dadka xilaldoonka ah ee Mareykanka ee kasoo horjeeda booqasho Israa'iil ay ku tagaan iyo ku tiirsanaanteeda aadka ah? Waa kee siyaasiga dhowaan cadeeyey mowqifkiisa booqashada Israa'iil ku aadan? Wuxuu ula jeeday inaysan Israa'iil marnabo noqon karin xulafadooda ugu weyn? Haddiise uu guuleysto ninkani, maxaa dhici doona? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa barnaamijka. Waxaan kulan ku eegeynaa caawa: waa maxay qorshaha Mareykanka ee loogu dirayo boqolaalka askari dalka dhaca galbeedka qaaradda Africa ee Nigeria? Maxay kasoo qaban doonaan dalkan, iyadoo horeyba ciidan kamida kuwa Mareykanka ay ku sugnaayeen halkan? Bayadaa dalbatay Abuja mise si iskiis ah ayuu Mareykanku u go-aansaday kordhinta ciidamadan cusub kuwii horey u joogay? Macluumaad ku saabsan qorshahan Mareykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: maxay muwaadiniinta Colombiyaanka ay uga dagaalamaan dalal kale oo colaado ay ka jiraan? Waa maxay sababta askarta howlgabka ah ee dalkaasi ay ugu dhacaan dabinada shirkadaha qandaraas ee coloshadu shaqaystayaasha ah? Waa kuweese ilaa iyo hadda dagaalada shisheeye ee lagu arkay doorka dadkan Colombiyaanka ah, gaar ahaana ciidamadooda howlgabka ah? Iyana xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsanayad caawa ku daawan doontaan barnaamijka. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Sheekada ugu horeysa ee caawa ee askarta howlgabka ah ee Colombia ayaa waxay ka qayb galaan dagaalada shisheeye, waxayna soo badanayaan waayahan falalka caynkaasi ay qeybta ay ka noqonayaan, iyadoo lagu tilmaamay inaysan ahayn oo keliya ta ka qaybgalkan arrin yar ama mid gooni u taagan, balse ay yihiin kuwo si toos ah u muujinaya isdhexgalka dhibaatooyinka gudaha ee Colombia iyo sidoo kale suuqyada caalamiga ah ee loogu talagalay calooshadu shaqaystayaasha oo sii kordhaya. Laga soo bilaabo Ukraine iyo Sudan ilaa kooxaha dembiyada abaabulan ee Mexico, kumanaan Colombiyaan ah ayaa ku lug leh colaado aan wax xiriira la lahayn dalkooda, kuwaasi oo ay ku riixayaan sababo dhaqaale, cadaadis bulsho iyo sidoo kale maqnaashiyaha siyaasado wax kool ah oo lagu dhexgeliya askarta howlgabka noqota nolosha caadiga ah ee rayidka. Warbixin baaritaan ah oo daawacay warsidaha The Economist ee Ingiriiska kasoo baxa ayaa lagu sheegay ama lagu eegay korarka ka qaybgalka askartii hore ee Colombia ee colaadaha hubeysan ee ka baxsan gudaha dalkooda, maadaama khibradooda militari ay noqotay dabeecad si weyn loo xiiseynayo, islamarkaana ah badeecad suuqyada caalamiga ah laga dundoonayo, ayna sii ballaaranayaan oo ku saabsan howlgalada militari ee gaarka loo leeyahay inay qeyb ka noqdaan, kuwaasi oo soo jiita dagaalamayaal khibrad leh oo ka imaanaya dalal leh farqi dhaqaale iyo sidoo kale mid hay-adeed. Warbixintu waxay la socotay sida baraha bulshada, gaar ahaana barta TikTok, ay u noqdeen goobo furan oo laga qorto ciidamada, iyadoo lagu soo jeedanaya askarta howlgabka ah inay ka dagaalamaan jiido fog sida Ukraine iyo Sudan, ama xitaa inay u shaqeeyaan kooxaha dembiyada abaabulan ee Mexico, iyagoo loo ballan qaadayo mushaar sare. Sida ay sheegtay jariirada, tirada Colombiyaanka hadda ku lugta leh colaadaha shisheeye waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10,000 oo qof, oo ay ku jiraan ku dhawaad 3,000 oo ku sugan Ukraine oo keliya, taasi oo Colombia ka dhigaysa mid kamid ah dalalka ugu waaweyn ee dhoofiya ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo ka qayb gala colaadaha shisheeye. Warbixintu waxay sharaxday in kumanaan Colombiyaan ah ay qeyb ka qaateen dagaalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday ee sanadii 2022-kii, qaarna ay ku biireen safafka hore ee ciidanka Ukraine, halka kuwo kalena ay la safteen dhanka ciidamada Ruushka, maadaama ay kamid yihiin kooxaha shisheeye ee ugu waaweyn ee colaadaasi qeybta ka ah. Waxaa kale oo la xusay joogitaanka Colombiyaan qeyb ka ah dagaalka Suudaan iyo ku lug lahaanshahooda shabakadaha rabshadaha dembiyada ee wadanka Mexico. Inta badan dadkaasi waa askar hore, kuwaasi oo urursaday waayo aragnimo dagaal intii lagu jiray dhowr sano oo dagaal sokeeya oo ay kula jireen kooxo hubeysan oo jabhado ah oo dalkooda Colombia kaaloosan. Tababarkooda u hogaansanaanta heerarka ee NATO oo ka dhashay iskaashi militari oo dhow ay la leeyihiin Mareykanka ayaa siiya faa'iido saameyn oo iyo sidoo kale.
Adkaanta tartanka suuqyada caalamiga ah ee calooshadu shaqaystayaasha. Askar badan oo laga soo fasaxa adeega militari ayaa ku dhaca dabinada ka ganacsiga dadka iyo sidoo kale shabakadaha marin habaaminta, iyagoo lagu qiyaaneeyo howlo amni oo fudud inay qabanayaan, balse ugu dambeyn isku arka inay si toos ah ula kulmaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale weeraro madaafiic culus loo isticmaalayo. Maqnaanshaha siyaasad qaran oo Colombia ka jirta oo lagu taageero askarta marka howlgabka ay noqdaan ayaa ah sababta ugu weyn ee socdaalkan dagaal ee askarta ku sababta. Askari ka baxa adeega isagoo 45 jir ah ayaa si lama filaan ah wuxuu isugu arkaa mid aan haysan guri ama taageero dowladeed, isla markaana leh dakhli howlgab oo aada u yar oo gaaraya ilaa $400, taasi oo ka qayb qaadata howlgaladaasi inay ka mid noqdaan calooshada shaqaystayaasha, iyagoo u arkaya badbaado dhaqaale oo ay helayaan. Waxaa laga digay cawaaqib xumo diblomaasiyadeed iyo mid amni oo halis ah oo soo wajihi karta Colombia lafteeda, gaar ahaan kadib markii muwaadiniinteeda lagu eedeeyey ka qayb noqoshada dilal caalami ah iyo dembiyo dagaal oo ka dhacay qaybo badan oo dunida ka mid ah. Inkastoo Bogota ay dhowaan ansixisay heshiiska Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah calooshadu shaqaystayaasha, warbixintu waxay ku dooday in tallaabadan aanay xadidi doonin qulqulka dagaalamayaasha haddii aan dowladdu sameyn dib u habeyn gudaha ah oo xaqiijin karta in askarta si sharaf leh loogu dhex daro nolosha caadiga ah ee rayidka, gaar ahaan iyadoo ay sii kordhayso baahida caalamiga ah ee xoog hubeysan oo lagu ilaaliyo maalgashiyada ka jira goobaha colaadaha jilicsan ee dunida. Waa hagaag. Markan xagga Africa, Maraykanku waxa uu qorsheynayaa inuu ilaa 200 oo askari oo Nigeria usoo diro si ay u tababaraan ciidamada Nigeria, taasi oo qeyb ka ah iskaashi militari oo ballaariya oo u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale dadaalada socda ee lagula dagaalamayo, sida hadalka loo dhigay, kooxaha jirka ah ee hubeysan ee dalkaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha difaaca ee Nigeria, askarta Maraykanku waxay diiradda saari doonaan tababar iyo farsamo ee taageero ah halkii ay ka geli lahaayeen howlgallo dagaal oo toos ah. "Waxaan ka faa'iideysan doonaa askarta Maraykanka si ay nooga caawiyaan tababar iyo taageero farsamo," ayuu yiri Jenaraal Samuel Oba oo ah hafayeenka wasaaradda difaaca ee Nigeria. Waxaana mas-uuliyiinta Nigeria ay xaqiijiyeen in taageeradan dheeraadka ahi ayaa dalbatay iyada lafteeda Abuja. Howlgalka la qorsheeyey oo markii ugu horreysay uu wariyey horsidaha The Wall Street Journal ee Mareykanka ayaa lagu arki doonaa askartan oo ku biiraya koox yar oo Mareykan ah oo horeyba u joogtay gudaha Nigeria. Kooxdaasi ayaa ka caawisay ciidamada Nigeria aqoonsiga bartilmaameedyada duqeymaha cirka ee ka dhanka ah kooxaha hubeysan ee dalkaasi ka dagaalama. Qaybta cusub waxaa la filayaa inay timaado toddobaadyada soo socda, waxayna ka caawin doontaa ciidamada Nigeria isku duwidda howlgallada cirka iyo kuwa dhulka, iyadoo bixinaysa hagid farsamo iyo tababar howlgal. Afhayeen u hadlay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM lagu magacaabo ayaa xaqiijiyey faahfaahinta dirista ciidamadan, isagoo adkeeyey in ciidamada Mareykanku aanay ka qayb qaadan doonin dagaal ama howlgallo militari oo toos ah, halka ciidanku Mareykanku aanay bixin taageero sirdoon oo farsamo si ay u caawiyaan ciidanka Nigeria aqoonsiga bartilmaameedka iyo sidoo kale hagaajinta hufnaanta howlgallada. Mareykanka ayaa sidoo kale la filayaa inuu Nigeria ka taageero dadejinta helitaanka hubka. Diristan ciidamada ayaa imaaneysaa iyadoo Nigeria ay wajahayso cadaadis diblomaasiyadeed oo sii kordhaya oo kaga imaanaya xagga Washington sababo la xiriira amni darro iyo weeraro ka socda qaybo kamid ah dalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey qaar kamid ah rabshadaha wadanka Nigeria ku tilmaamay cadaadis iyo xasuuq ka dhan ah dadka Masiixiyiinta ah. Si kastaba, mas-uuliyiinta Nigeria ayaa laftooda diiday sheegashooyinkaasi, iyagoo sheegay in rabshaduhu ay saameeyeen Masiixiyiinta iyo Muslimiinta dalkaasi labadaba. Inkastoo ay jiraan kala duwanaanshiyo ku saabsan sida loo sifeeyo rabshadaha, labada dalba waxay xoojiyeen iskaashiga amniga. Bishii December, ciidamada Mareykanka iyo kuwa Nigeria ayaa si wadajira u fuliyey weerar ka dhan ah maleeshiyaad ku sugan gobolka Sokoto ee waqooyi galbeed ee wadanka Nigeria. Nigeria weli waxay la dagaalamaysaa kacdoon muddo dheer socday oo ka jira xagga waqooyi bari oo ay hogaaminayaan kooxaha Islaami ah oo hubeysan. Dhanka kale, waqooyi galbeed ee wadankaasi, kooxo kale ayaa waxay fulinayaan afduubyo lacageed, lacag ay ku dalbanayaan iyo weeraro ka dhan ah bulshooyinka miyiga ku nool. Bartamaha wadanka Nigeria, rabshadaha u dhexeeya beeraleyda iyo sidoo kale xoolo dhaqatada ayaa iyana sii xoogeysanaya, kuwaasi oo inta badan ka dhasha marano ku saabsan dhulka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi ee sii yaraanaya. Waa hagaag.
Markana waxaa inoo soo socotaa sheeko ku saabsan gudaha Mareykanka oo laga dareemayo duufaan cusub oo Israa'iil ee nacaybkeeda ah, kadib markii siyaasiyiinta qaarkood ay si fagaaro ah u muujiyeen mowqifkooda ka dhanka ah booqasho ay ku tagaan Israa'iil marka ay xilalka ay u tartamayaan ku guuleystaan. Balse intaynu gelin sheekadaasi, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraala ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka aqrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidho HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markana aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Musharaxiinta xilaaldoonka ah ee Mareykanka ayaa waxay bilaabeen inay ku ololeystaan inaysan cagta dhigi doonin Israel haddii loo doorto xilalka ay u tartamayaan. Haddaba maxaa kasoo kordhay? Halkeysa mareysaa saaxiibtinimada Israel iyo Mareykanka? Maxaase isbedelay? Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee xilka gudoomiyaha Florida u tartamaya, James Fishback, ayaa kiciyey duufaan siyaasadeed kadib weerar toosa uu ku qaaday derbiga galbeed ee kaabiga ku haya masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus, derbigaasi oo ay dadka Yahuudda u tagaan inay, sida ay sheegeen, ku cibaadeystaan. James ayaa ballanqaadka ku sheegay inuu jari doono dhammaan xiriirada dhaqaale ee Israel haddii uu guuleysto, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Israel Hayom. Sida uu qoray wargeyska Israa'iiliga ah, hadalada Fishback waxay yimaadeen intii uu khudbad ka jeedinayay jaamacadda Central Florida, halkaasi oo uu ka cadeeyey in uu gebi ahaanba diidan yahay ee booqasho uu ku tago Israel haddii uu guuleysto, isaga oo door bidaya taa badelkeeda inuu diiradda saaro dalal kale si uu shaqooyin uga keeno maamulkiisa. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada iyo Fishback waxa uu ku yiri: "Ma booqan doono Israel. Waxaan door bidayaa inaan u safro Brazil iyo dalal kale halkii aan ka booqan lahaa dalal si aan u dhunkado derbi nacasnimo ah," isagoo ula jeeday derbiga Buraaq, kaasi oo Israa'iiliyiintu ugu yeeraan derbiga baroordiiqda. Fishback waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono kala goyitaanka Israa'iil, isaga ka go'itaanka Israel dabcan, isaga oo sharaxay in tani ay ku jiri doonto ka noqoshada dhammaan maalgashiyada gobolka ee xiriirka Israel maalinta ugu horeysa ee xulka uu qabto, taasi oo uu ku sheegay inay Florida soo celin doono 385 milyan oo dollar oo ay ku bixisay Israel. Qoraal kale uu daabacay ayuu ku sheegay ama ku tilmaamay sheegashada ah in Israa'iil ay tahay xulafada ugu weyn ee Mareykanka barobagando eex ah oo aad u liidata, isagoo oo weeraraya tartamayaasha kasoo horjeeda ee Jamhuuriga ee Florida. Waxa uu qaatay waxaa Israel Hayom ay ku tilmaamtay habdhaqan dadaraac ah, isagoo uu ku eedeeyey ku-xigeenka gudoomiyaha Florida Jay Collins inuu Israel ka hormarinayo, taasi oo bedelkeedana uu kasoo horjeeda ajendaha xisbiga Jamhuuriga ee America First. Isla markaana uu sheegay xildhibaan Yahuudi ah oo ka tirsan golaha wakiilada Florida, laguna magacaabo Randy Fine, kulaabashada Israel, ahna sidoo kale uu ku eedeeyay ururka u ololeeya Israel ee Mareykanka ee AIPAC inuu yahay urur shisheeye. Hadalada xildhibaankan ama musharaxani waxay dhaleecayn ballaaran kala kulmeen bulshada Yahuudda ah iyo ururada la dagaalama nacaybka Yahuudda ee Mareykanka, kuwaasi ugu arkay khudbadiisa iskuday lagu qancinayo dhegeystayaal xagjir ah. Fishback oo hore uu ahaa qandaraasle islamarkaana maareeya sanduuq maalgashi ayaa galay tartanka gudoomiyaha Florida ee 2025, waxaana uu isku dayayaa inuu isu muujiyay isbedel ee raac badel raac ah oo ka duwan hogaanka Jamhuuriga ah ee dhaqanka ee gobolka, kaasi uu hogaaminayo xildhibaan Byron Donalds oo taageero ka haysta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo gudoomiyaha hadda ee gobolka Ron DeSantis, kaasi oo sharcigu ka hor istaagay in uu mar kale tartamo, islamarkaana caan ku ah taageerada uu hayo Israel. Wargeysku waxa uu hoos u dhigay fursadaha guusha ee musharaxani, inkastoo uu ka digay inay jiri karaan lama filaano imaan kara, maadaama sahanada ra'yiga dadweynaha ay muujinayaan tirooyin hal lambar ah. Hase yeeshee, sahan dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya inuu heli doono 23% marka loo eego 37% tartamaha weyn ee Byron Donalds uu heli doono, iyadoo ay jiri karto in ka badan 40% oo ah oo weli aan go-aan gaarin inay meel raacaan, taasi oo kordhin karta Fursadihiisa guusha. Florida waa gobol ay ku nool yihiin bulsho Yahuud ah oo kamid ah kuwa ugu waaweyn uguna saameynta badan Mareykanka. Guusha dadka la midka ah Fishback waxay astaan u noqon kartaa qodob kale oo ku jira isbedel walaac leh oo ku wajahan dadkaasi, iyadoo xitaa gudaha xisbiga sanado badan loo arkayay tiirka ugu weyn ee taageeradiisa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub aynu ku eegeynay waxyaabihii ugu dambeeyey ee dunida ka cusba. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.